Niman badan baa jirayoo Muuse uu assassination ku dilay.
Uu toogtay, Muuse toogtay.
U toogtay. Maxbuuska wuxuu leeyahay xuquuq.
Xuquuq gaar uu leeyahay.
Xuquuq buu leeyahay, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay ammaanadiisa, caafimaadkiisa, magangelyadiisa. Waa nimankaasi wacan ula dhaqma. Ilaahay baa gacanta inii geliyo ugu daayey. Intuu xilka hayay waxaa jira rag badan oo Isaaqa oo magtooda laga qaato ku caddaaday. Maanta waxaan odhan karaa Muuse dagaa halgankii lala galay reerka keliya ka guulaystay horta waxa weeyaan waa reerka la yidhaahdo.
Baraha bulshada waxaad ku sheegtay, waxaad tii Madaxweyne Muuse Biixi xilligii SNM wuxuu dilay niman SNMta ka mid ahaa uu gacantiisa ku dilay. Arrinka maxaad ku caddaynaysaa?
Niyowde horta arrinkaasi waa cadiyey. Nimankan Calan Cas baa la oran jiray. SNMtu labay ahayd, walaal.
Markaa tiim ka garab shaqeeya SNM ba.
Tiim Calan Cas la yidhaahdo oo hagardaamada SNM ka shaqayn jiray ayaa jiray. Niman badan baa jirayoo Muuse uu assassination ku dilay.
Uu toogtay, Muuse toogtay.
U toogtay.
Tiradooda mise ku qiyaas?
Hadda ma garanaysaa? Anigu horta waxaan hubo dhowr nin baa jira. Nin waxaa jira isaga iskaaf u ahaan jiray oo qabiilkiisii la garanaya. Anigu ma doonaya inaan colaad iyo ummada balaayo fadhfadha, ma garanaysaa? Oo dabeetana isaga meydkiisii tuu keenay xeradii ciidanka. Uu yidhi ninkaasi waa nala soo weeraro, wuu dilay. Markii dambena la arkay xabadda ku taalla inay baaskoolatay dee. Hadda ma garanaysaa?
Markii la baaray.
Haa, dabeetana maadaama dagaal iyo culaysna haystay oo dowladdii militariga ahayd waqtigaa lala dagaalamayay, in la kala jabo oo innaga awooddeena kala jabto la isqabsado lagu daayey. Intuu xilka hayay waxaa jira rag badan oo Isaaqa oo magtooda laga qaato ku caddaaday oo caddaana, oo weliba haddii xaaladdu sii xumaato anigu aan caddaymi keenayaa.
Intaa Muuse geystay.
Ragga qaar baan caqliyadoodii keenaya, haa, oo intaaba geystay. Hadda ma garanaysaa? Assassinationka iyo hagardaamada iyo qofka xigaalkaa sida loo dilo iyo waxaa Ilaahay baa baray. Kowdhe, imikadan lafteedana dad badan oo dilay baa jiro dee.
Reer Somaliland.
Haa dee.
Intanuu xilka hayo imika.
Haayoo dee reero dhanoo wuxuu jira caqli ahaan uu dilayba dee. Hadda ma garanaysaa? Marka maanta waxaan odhan karaa Muuse daga halgankii lala galay reerka keliya ka guulaystay horta waxa weeyaan waa reerka la yidhaahdo haa. Hadda ma garanaysaa? Nimankaa haddaba maanta baaq baan u dirayaa Dhulbahantee. Waxaan leeyahay war shalay toole Ilaahay dulmi buu idinka hiiliyey. Cudud idinka laxaad badan, ciidan idinka awood badan oo idin dul fadhiyey ayaa sidii aidhi aidhanagaba Ilaahay maxaa Siyaad Barriya awooddii dowladdii militariga ahayd nooga hiiliyey. Dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay dulmigunbuu u hiiliyaa. Ilaahay dulmiga wax dulmiyay la dulminayo ayuunbuu u hiiliyaa.
Wuu ogyahay. Absolutely.
De kii maanta inaad haddaad ku dhaqantaan idinkana cuqubadeeda waad arkaysaane. War nimankan maxaabiista ah ee aad haysaan, war si wacan ula dhaqma oo ka daaya sawiradan oo waxyaabaha anigu waxaan ka waxyaabahan aadka u nabcay waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed kala fogeeya. Taalada sayidka, taalada shuhaadada, may sayidka waxaan leeyahay taalada shuhaadada, taalada diyaaradda. Waa Soomaali isdishay unbaa dee xasuusinuunbaa la yidhahdaa, ma wanaagsana. Markaa ummadda ka daaya ayaan leeyahay. Waxaanaan leeyahay maxbuuska wuxuu leeyahay xuquuq.
Xuquuq gaar uu leeyahay.
Xuquuq buu leeyahay, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay ammaanadiisa, caafimaadkiisa, magangelyadiisa. Waa nimankaasi wacan ula dhaqma. Ilaahay baa gacanta inii geliyo wuu idinku eegayaa.
Intaan reer Khaatumaad leedahay.
Intaana reer Khaatumaan leeyahay.
Waayay abana.